Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine aanu idinku gorfayno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, kuwooda ugu xiisaha badnaa iyo weliba caalamka oo aan idinku soo gudbino. Waxaad nagala socotaan markasta YouTube-keena Xogta Shiine Media. Waxaana dabcan haddaad ku cusub tahay barta YouTube-keena ee Xogta Shiine, subscribe dheh. Haddii aan ku bilowno qodobada xiisaha badan ee caawa barnaamijkeena aan ku gorfayn doono, waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiisa badan. Waxaana ka mid ah: maxaad ka og tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Sacuudiga uga dacwooday dalka Kenya? Maxkamad ku taalla Hargeysa oo sheegtay inaysan sharci darro ahayn in calanka Soomaaliya la xidho, siina daysay wiil lagu haystay inuu calanka Soomaaliya xidhay. Iyo weliba falanqeyn gaar ah ergeyga cusub ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo magacaabay Soomaaliya kadib markii ergeygii hore ay caydhisay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan caawa idinku soo gudbin doonaa xogteenna caawa. Haddii aan ku bilowno, dabcan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu socdaal uu ku tegey dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Maka Almukarama. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedada ugu weyn ee halkaas uu tegay waxaa weeyaan in uu uga qayb galo shirka ururka Islaamka oo halkaas ka furmaya, waxaana ka qayb geli doonaa 57 dal oo madaxdooda madaxda Islaamka ka tirsan. Waxaana ujeedada ugu weyn ee shirkaas looga hadli doono waxaa ka mid ah, sida la sheegay, waxaa loogu yeedhay argagixisada iyo weliba sidoo kale arrinta qadiyadda Falastiiniyiinta iyo weliba siyaasadda Islaamka iyo sidoo kale arrinta Suuriya, sida wararku sheegayaan, iyo arrinta Yemen. Waxaana ururka Islaamka ay ka soo saari doonaan warbixin. Laakiin Xogta Shiine ayaan idinku soo gudbinaynaa xog hoose oo sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kulankaas oo ahaa kulan gaara oo goor dambe oo maanta ah ee ay ku wada hadleen ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ujeedada ugu weyn ay tahay inuu dowladda Kenya uga dacwoodo dalka Sacuudiga inuu garab ku siiyo dowladda Soomaaliya ee siyaasadda qalafsan ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, gaar ahaan in dowladda Sacuudigu ay go-aan ka soo saarto siyaasadda labada dal. Waxaa jiray dabcan, saad ogtihiin, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudigu khilaafaad badan oo muddo soo jireen ahaabaa jiray oo istaba yaala. Laakiin inkasta oo dowladda Soomaaliya markasta ay taageeraysay waxyaabaha ka dhaco, sida gantaalo lagu weeraray Sacuudiga oo kale ay ahayd, Soomaaliya ay ku taageeraysay. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto dowladda Sacuudigu arrinta cakiran ee siyaasadda kacsan ee udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, weliba qadiyadda maxkamadda taala, in meel ay iska wada taagaan arrinta madaxda Islaamka. Dhanka kale, qodobkeena xigay aan caawa soo qaadan doono waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa la hor keenay Cabdiraxmaan Aar oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyarada ah waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa isagoo xidhan, sida la sheegay, calanka buluuga ee Soomaaliya. Waxayna ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo qabtay ay sheegeen inuu ku xadgudbay, siday sheegeen, qarannimada waxay ugu yeedheen maamulka Somaliland. Maanta ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, waxaana maxkamaddu markii ay dhageysatay dacwadda loo haysto wiilkaas iyo weliba qareenadii u doodayey iyo weliba xeer ilaaliyaashii lasoo bandhigay inaysan ilaa hadda dembi wiilkaas u galay aysan jirin. Waxaana xeer ilaaliyaha maxkamaddu uu sheegay inaysan haba yaraatay wax dembi ah oo loo haystay wiilkaas aysan jirin, si sharci darahana uu ku xidhnaa, aysan ahayn waxa markaas dembi ah in la xidho calanka Soomaaliya. Tusaale wuxuu usoo qaatay, sida wararku sheegeen, in qofku meel kasta uu la nool yahay uu yahay qof ku xor inuu calanku inuu xidhan karo, isla markaasina Hargeysa aysan ka ahayn in qofku calanka uu xidho aysan wax dembi oo uu galay markaas aysan jirin. Ugu dambeyntiina waxaa la sii daayey Cabdiraxmaan Aar, sida wararku sheegayaan. Dhanka kale, waxaa arrintaas cadaadis badan maamulka Somaliland kasoo food saaray arrinta xuquuqda aadanaha iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo sheegay inay jiraan caburin lagu hayo dadka shacabka ah, gaar ahaana marka la eego qaabka loola dhaqmayo dad aan dembi gelin oo intood badan maxkamad la geeyo, haddana markii dambe la sii daayo, oo ay dad badan oo horey maxkamaddu ay dembiga u qaaday ay ka mid ahaayeen, in ay jiraan arrimaha xuquuqda aadanaha ka hor imanayo oo maamulka Somaliland la baxay uu kula dhaqmayo dadka shacabka ah, taas oo noqotay cadaadiska ugu weyn ee salka u ahaa in la sii daayo wiilkan dhalinyarada ah. Waxaana baraha bulshada dabcan aan ognahay in wiilka yar aada looga hadalhayay dabcan arrinta xidhashada calanka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa uu ku xidhay oo ahayd wax kadis oo loogu magacdaray dabcan sidii dhalinyaro hore oo ay filam ay sameeyeen oo ay ka mid ahayd arrintii, tusaale aan soo qaadan doono, Switzerland oo kale, arrintii mataqaanaa ukunta.
Cunugii ku dhuftay mataqaanaa xildhibaanka oo kale, arrimo noocaas oo kale ay tusaale usoo qaateen inuu caan ku noqday wiilkaa yari hal maalin inuu caan ku noqday, isagoo muujinaya inuu taageersan yahay qarannimadiisa Soomaaliya, uusan aaminsanayn wax la dhaho mataqaanaa Somaliland inay markaas uusan aaminsanayn. Haddana waxaan ognahay weli wiilkeera inuu yahay inuu kasoo jeedo isla magaalada Hargeysa, inuu kasoo jeedo, uusan dabcan gobolada kaloo la dhaho inta badan iyagu ma aaminsana waxaa la yahay qaranka Somaliland lagu tiriyo, inuusan kasoo jeedin, inuu magaalada Hargeysa kasoo jeedo. Dad badan oo lamid ah oo dhalinyaro ahna ay aaminsan yihiin in weli ay jirto soomaalinimadii, iyo weliba dhalinyarada aan intooda ugu badan la sheegay inay ku garaadsadeen Somaliland oo le waxaan nahay dowlad gaar ah.
Isla barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa beesha Guleed Garaad Barkad ee Dhulbahantay ayaa waxay ku qabteen magaalada Widhwidh ee gobolka Sool shir jaraa'id, waxaana shirkaas jaraa'id ay uga hadlayeen xukunkii dalka Maraykanka lagu xukumay Corneyl Yuusuf Cabdi Cali, Corneyl Tuke, oo ay beesha Sacad Muuse ay kusoo eedeeyeen in uu dil u geystay, kadib markii ay sheegeen in dowladdii hore ee Siyaad Barre uu xilka hayay, intii uu xilka hayay uu dad ka dilay. Beesha Dhulbahante, gaar ahaana beesha Barkad, ayaa waxay shirkan jaraa'id ku sheegeen inaysan aqbali karaynin in beel la mid ah ay been abuur kusoo ogaan, sida ay sheegeen korneelkan, islamarkaasina xukunka noocaas ee lagu rido. Beesha Barkad ee degta degmada Widhwidh ayaa waxay sheegeen inay og yihiin in beesha kusoo oogtay eedani korneelka inay sababtu tahay inay ku gacansiinayeen dhammaan beelaha Isaaq in beesha Dhulbahante ay korneel ka tirsan dacwad ay kusoo oogaan. Si kale haddii hadda aan macnayno, waxaan ognahay in beesha Barkad dabcan ay la mid tahay beelaha ugu waaweyn Dhulbahante ee gacanta siinayey maamulka Somaliland. Aan ognahay gobolka Sool intiisa badan in qaabka ay u qabsadeen ay saraakiil ka tirsan beeshaasi ay gacan ku siinayeen, laakiin hadda waxay muuqanaysaa in durba ay soo baxayso haddii ay beeshani ka hor imaado go-aankani ay beesha Sacad Muuse, gaar ahaan beesha Jibriil Abokor, sida la sheegay ay ku soo oodeen dacwadani Corneyl Yuusuf Cabdi Cali, Corneyl Tuke. Waxay sheegeen beeshu inaysan marnaba aqbali doonin dhammaan beesha Dhulbahante iyo beesha sida gaarka uga soo jeedo korneylkan xukunka noocaasa, ayagoo sheegay in ay og yihiin in dagaaladii ka dhacay Buuhoodle iyo weliba qaybo ka mida gobolka Cayn dad la jiirsiiyey, beebayaal dad la jiirsiiyey oo dad lagu xasuuqay. Sidoo kale ay sheegeen inay ogyihiin degmada Widhwidh in intii xilligaasi ay dacwadda kusoo oogayaan korneelka uu xilka hayay in saraakiil ka tirsan beeshaasi ay dad ku laayeen, sidoo kalena degmada Widhwidh. Haddaba arrintan dabcan waxay muujinaysaa oo ay caddayn u tahay in xukunkani lagu riday korneelka ay meesha ka saari doonto, islamarkaasina ay kacdoon ku abuuri doonto maamulka Somaliland, in beesha Dhulbahante ay kacdoon ku samayso, maadaama aan ognahay in Somaliland ay xukunkaasi ku gacan siinayseen dacwaddaasi oo cidda gudbisay ay ahayd maamulka Somaliland oo dacwadda u gudbiyey maxkamadda Maraykanka, iyaga oo ku cadaynaya in uu korneelkaasi dembiga galay, gaar ahaana ninka sheeganaya eedaasi inuu dilka u geystay. May ahayn dacwaddu mid ka kooban, laakiin inta badan dacwadda Somaliland ayaa gudbisay. Marka haddii ay Somaliland guud ahaanteed dacwaddaasi ay gudbisay, waxaa meesha iyaduna imaanaysa in beesha Dhulbahantana ay go-aan midaysan ay uga hor imaadaan xukunka lagu riday korneelkaasi oo ahaa ganaax gaadhaya 500,000, sida wararku ay sheegayaan.
Isla xogta Shiiniya waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadeena kookooban ee xiisaha leh oo aad nooga baarteen saacadaha kale inaan idinku soo gudbino. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa waxaa uu soo magacaabay ergey cusub Soomaaliya, kadib markii 6 bilood uun ka hor ay dowladda Soomaaliya ceydhisay ergeygii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay, kaasi lagu eedeeyey inuu si aan sharciga ka baxsan uu doonayo inuu u maamulo siyaasadii dowladda arrimaha gudaha iyo weli arrimaha dabaddaba, isaga oo si qalafsan uga hadlay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo uu sheegay in looga baahan yahay dowladdu inay baadho weeraro ay ku qaadeen ciidamada dowladda oo dad ku dhinteen. Waxaana caydhintii kadib oo 6 bilood ay kasoo wareegtay ay soo magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, oo ah nin u dhashay wadanka Maraykanka oo wax badan safiir kasoo noqday Africa, kaasi oo hadda noqonaya wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. James Swan waxa uu sidoo kale safiir uu kasoo noqday dalka Jabuuti, waxaana la sheegay inuu yahay nin weliba afka Soomaaliga yaqaano oo jajabsada inuu yahay, wax badana dhaqanka Soomaalida iyo ka garanaya, maadaama muddo badan uu ahaa safiirkii dalka Jabuuti u joogay Qaramada Midoobey.
Waxaana ergeygani cusub lagu wadaa dhowaan inuu magaalada Muqdisho soo gaadho, sida wararku sheegayaan, isagoo xilkiisa la wareegaya. Arrintan waxay imaaday, sida la sheegay, markii lasoo afjaray khilaafaad ka dhashay markii ergeygii hore ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya caydhisay, taasi oo keentay in ay Qaramada Midoobey ay tuhun ka muujiso qaabkii loola dhaqmay, oo ay sheegtay iyadoo lagu soo wargelin in ay dowladda Soomaaliya wadanka ku amartay inuu ka baxo, iyadoona weliba aysan waqti u qaban cayiman inuu kusii joogo wadanka oo uu ku qaato wixii mataqaana hanti iyo Soomaaliya ama agab, maadaama uu muddo uu deganaa magaalada Muqdisho aysan waqti u qabanin, taas oo Qaramada Midoobey ay muddo ka deerinaysay. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in arrintii xal loo helay oo ay markaasi Qaramada Midoobey ergey cusub usoo magacowday Soomaaliya. Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa sababa in dowladda Soomaaliya si jilicsan uga jawaabto duulaanka lagu yahay qarannimada Soomaaliya, taasi oo muddooyinka isu soo taraysay. Saan ognahay, dowladda Soomaaliya waxay si jilicsan uga jawaabtay Kenya oo go'aan qaadatay in ay joojiso diyaaradii ka imaanaya Soomaaliya, in ay dib u celiso diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ku joogay, in loo diido baasaboorka inay fiisa u saaraan, Muqdishona lagu celiyey, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin Kenya dal walaalahooda oo ay tixgelinayaan. Waxaa ka horeeyey dabcan hadallo aada u kulul oo Kenya ay Soomaaliya u dirtay, oo weliba ahaa waan isdifaacaynaa, waa wadanka iyaga, waan difaaci doonaa, indhaha kama laaban doono mataqaanaa dhulka aan anagu leenahay, kaas oo ah dhul horyaalla maxkamadda caalamiga ah. Markastana dowladda Soomaaliya si jilicsan ay uga jawaabaysay. Dhanka kale, hadda waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay qoraal jilicsan ay uga jawaabtay markii dowladda Etoobiya ay soo saartay arrimo isxigxigay oo aada u dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, taasi oo ahayd wax dadka lama filaan ku noqday. Sidaan dabcan halka ku aragtaan, waxa uu ahaa qoraalkii ugu dambeeyey waa Etoobiya oo shaacinaysa safiiradeeda Afrika ay u magacowday, shaacisay maalintii Arbacadii ay markaasi shaacinaysay. Waxayna Etoobiya sheegtay, sida halka ka muuqata, safiirada wadamada Afrika oo dhan oo halkan laynkan ku jira. Waxay ku soo dartay, sidaan halkan uga jeedno, Puntland oo ay tiri wadamada Afrika ee safiirada loo magacaabay. Halka waxaa ku jira Puntland, Somaliland iyo weliba Soomaaliya hoos yaala. Inkasta oo markaasi ay qunsuliyad ahaan ay u taagaya magacu consulates uu yahay, ay sida halka qoraalka ku qoran dabcan Puntland iyo Somaliland ay sheegtay inuu qunsuliyad tahay, haddana wadan ahaan baa loo hoos dhigay, oo sida la sheegay wadamada tusaale ahaan Egypt oo kale, Ghana oo kale, Jabuuti oo kale, waxaa la hoos dhigay Puntland, Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Markii qoraalkaasi soo baxay, waxaa ay sheegtay dowladda Jabuuti inay mataqaanaa baaritaan ku samayn doonto sidii qoraalkaasi uu ku baxay. Qoraaladeenii horena dabcan saacadihii lasoo dhaafay waan idinku baahinay, laakiin waxaa go-aankaasi ka jawaabtay dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay in mataqaanaa ay aqbashay, siday sheegtay, cudurdaarka dowladda Etoobiya ay soo gudbisay ee ah in ay baadhayso qoraalkaasi, islamarkaasina raaligelin ay ka bixinayso. Su-aasha isxiga waxa weeye ay dadku isweydiinayaan, waxaa la yidhi maxaa sacanaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxaa jiray Kenya khilaafaad badan oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhex yaallo oo hadda aada meel xun maraya. Marka maxaa keenay in arrimo isxigxigay Jabuuti, aan dhehe Etoobiya, arrimo isxigxigay ay qarannimada Soomaaliya meel ku dhaawacdo, ay ka mid ahayd qararadii Soomaaliya oo ay ku dartay dalka Jabuuti, oo ay ka mid ahayd inay Soomaaliya hadda saddex u kala qaybisay, sida ku cad qoraalka halka ka muuqda, sida ku cad oo ay u kala qaybisay Puntland oo ah wadan, Somaliland oo ah wadan iyo weliba Soomaaliya. Dabcan arrimahaas waa arrimaha looga baahan yahay siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso inay dadku wax ka ogaadaan, iyo weliba habacsanaanta dowladda Soomaaliya meeshii looga baahnaa inay jawaabteeda dhigto inaysan dhiginin. Dowladda Soomaaliya inay waxyaabaha qaarkood tixgeliso waa sax, in dabcan haddii Kenya khilaafaad uu soo wajahay iyo Soomaaliya inaysan Itoobiyana abuurin waa sax, laakiin haddana waxyaabaha qaarkood dowladdu inay ka gaabsato maaha. Waa inay waxaa loo doortay waxa weeye dowladnimada Soomaaliya iyo weliba difaaca danaha dadka Soomaaliyeed baa loo doortay. Dabcan qoraalkaa jilicsan dadka aniga ila midka iyo weliba dadka badan waxay u arkeen inaysan dowladdu meeshii la rabay aysan uga jawaabin. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya xiisadda ka taagneyd ee gobolka Sanaag, waxaa lagu soo waramayaa in Ay magaalada Xingalool ay la wareegeen, siday sheegeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana halkaas laga taagay calanka Puntland, waxaana dad mudaharaadayay ay gubeen calanka maamulka Somaliland oo ay sheegeen inay markaasi kasoo horjeedaan calankaasi. Degmada Xingalool waxay ka mid tahay degmooyinkii ay gacanta ku hayeen maamulka Somaliland sanado badan, waxaana hadda ay gacanta maamulka Somaliland ka baxday iyadoo ay ciidamada Puntland la wareegeen, sida wararku ay sheegayaan. Puntland ayaa soo bandhigtay 800 oo ciidamada ah, sida ay sheegtay inay qarameynayso oo kasoo goostay maamulka Somaliland. Dabcan wararkeenu horaan idinku soo gudbinay hameenada soo dhaafay. Dabcan waa wararkii u dambeeyey ee gobolka Sanaag xiisada ka taagan. Markasta waxaad nagala socon kartaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media.